Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somalilandna waxaa kormeer uu ku tegay deegaanka lagu magacaabo Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixinta warkaasna waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Juba.
Agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha horumarinta biyaha, beeraha iyo weliba xanaanada xoolaha oo safar shaqo ku tegey deegaanka Bus oo dhinaca waqooyi kaga beegan Gabiley. Wafdigani ay hogaaminayeen agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraduhu ayaa waxaa ku weelinayey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye, Maxamed Gacayte oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi dadka deegaankaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdigani socdaalka ku yimiday deegaanka Bus, halkaasi oo agaasimayaashu ay dadweynaha deegaankaasi Bus kaga dhegaysteen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi si ay ugu kurgalaan xogta iyo xaqiiqooyinka dhabteed ee baahiyaha dadkaasi ku gadaaman. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankaasi Bus ayaa waxaa halkaasi hadal iska daba qaatay madax dhaqmeedka iyo duqeyda deegaankaasi oo iyagu si qoto dheer u sharaxay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman.
Ingiriiskii baa magaalada Buseed dhisay. Ingiriiskii waamuha waxaanu ka codsanaynaa waxaa annagu han lahayd ay beeshayadaa Buseed lahayd, hadday beeraha naga go'ay tahay, hadday ballaya tahay, hadday barkada tahay, hadday ceel tahay, inta qaybtayadii dawladda iyo hanu ka helaanu doonaynaa.
Waxaanan ka hadlaynaa oo keliya baahiyaha jira ee dadweynaha wuxuu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa saddexdaa agaasime, waa intaan u baahnayn.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale wafdigani hogaaminaysay.
Agaasimihii beeraha socda wasaaradda beeruhu, hadda ka hor waxaan halkan ka xusayaa in wasiirkii hore wasaaradda beeraha Brofesor Faarax Cilmi Geedoole wakhtiguu jiray joogay ee uu wasaaradda beeraha joogay in wax laga qabtay, beerihii la xidhay, hase ahaatee beeraha qaarkood la xidhay.
Baahida dhabta ah ee ka jira deegaanka oo marka biyihii iyo beerihii iyo xoolihii ay marayaan, runtii waa intii aad tabayseen ee idinka maqnayd waxqabadkiina. Kolkaa marka hore waan idinku bishaaraynayaa inay maanta idinla joogaan oo baahidiinna idinla qaybsan doonaan. Sidoo kale xukuumad ahaan anigu xisbigii Kulmiye dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Waxyaabihii aanu ku ololaynay ee ummadda aanu u sheegnay ayay ka mid tahay.
Nasiib gaara ayaad leedihiin Busay in aad saddexdaa agaasimo guud maanta halkii ay dowladdu ka dhaqaaqaysayba ama arrimaha bulshada looga adeegayba ay maanta idinla joogaan oo idinla qaybsanayaan waxyaabihii uu xisbiga Kulmiya iyo dowladda uu garwadeegka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu ololeynayana inay saddexdaa horumariso, ay maanta ceelkii ugu horreysay ay u qodayaan.
Annagu gobol ahaan kollay go'aankaanu qaadanay sanadka ama istaraatiijiyad aanu dejinnay, waxaanu qorshaynay wixii hay-ada ahaa ee gobolka ka howlgeli jiray waxaanu ku khasabnay inay meelaha ka baxsan ee fogfog, deegaanada fogfog ay ka howlgalaan. Waxaad ka warqabtaan in halkan
Heestaas waxaa ka soo qabanayaa maadaama galbeed joogo inta galbeed ka hadasha waxay odhanaysaa dhextaalkeedu kobtaa iyo Saylac iyo jufada kala baydhka dhila, bus iyo karintiyo buqdhada, kaymaha dare iyo cadaad, kootada Boorama u taal, Kulmiya sawkaa Kulmiye koonaha bariya galbeed. Ujeeddada ugu weynaan u soconaa waxa weeye inaanu xoogaal idin noqonno baahida iyo muuqaalka deegaankaanu aragno. Baahidiinna inaan ogaano ayaa ugu muhiimsan. Haddaanaan baahidiinna ogeyn, haddaynaan iska warhayn, haddaanaan reer Buseed u iman oonan odhan war maxaad haysaan, dee waxba idin qaban mayno. Sidaa darteed dowladdu hadday idin timaado qasab mayna wax sidaa. Waxaa ka muhiimsan in baahidiina la ogaado, laydin idhaahdo war maxaad ku sugantihiin, mad nabad joogtaan, ma soo nabad hoyateen, xaaladda iyo carruurta iyo dumarka ka warrama. Midda ugu muhiimsan waa taa. Dowladnimadana inaan sidaa u bedelo oonu ka dhigno mid dadka ka war haysa oo dadkooda meel walba la joogta ayaan horta doonaynaa. Waana taataanu idinku nimi. Baahida markaanu ogaano dabadeed waxaan isku dayanaa markaa inaanu baahidiina wax ka qabanno.
Waxyaabaha aanu isu soo raacnayna taasay ahayd. Waxaanan idinka doonaynaa baahiyaha idinkaa haya inaad idinku noo warantaan.
Kasta oo la qabanayana si caama ayaanu qabanaa. Sanadkii laba jeer amba saddex jeer ayuu tallaalku goob kasta oo Somaliland ka tirsan, maaha maxaanku dhahdaa degmo maaha, tuulo maaha, laakiin calaa goob kasta oo xoolo degan yihiin oo suuragal ay tahay in la gaadho wuu gaadhaa sanadkii laba jeer amba saddex jeer.
Waxaa u horeeya Waa biyo nadiifa oy helaan ummaddu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.